Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta lahu, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo goor kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Qoraaga ee taxanaha inooga soo ahaa TV-gan Somali Channel oo adeegaha shacabka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad nooga barateen inaad toddobaad walba maalinta Arbacada ah, saacaddu markay xaggayaga UK ka tahay 3da galabnimo, Afrikana ay tahay 6da maqribnimo, aan idiin keenno qoraa Soomaaliyeed iyo wixii uu qoray, hadday bog ahaan lahayd iyo hadday maqaalo ahaan lahaydba. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan idiin wadnaa laba qoraa oo aada bulshada Soomaaliyeed ay u wada taqaano. Duraan Cabdulaahi Shirwac waa qoraa Soomaaliyeed, waxa uu ila fadhiyaa stuudiyaha, waxaana uu qoraa maqaalada, waxa uu in badan ku qoraa websaytyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka ku jira oo barnaamijka ka qayb qaadan doona Xasan Sheekh Cali oo ah qoraa Soomaaliyeed, in badana raadraac waxyaabaha laga qoro taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabaha ku saabsan Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horeyn martidayda stuudiyaha ku jirta aan ku bilaabo, Duraan Cabdulaahi Shirwac, kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Aar. Kolley waxaan filahayaa waan dhownahay aniga iyo saaxiibkayga kale qadka teleefonka ku jiraba. Waanu ku farxsannahay kaalinta ama jaaniska aad noo siisay inaan maanta kala qayb qaadano barnaamijkan Aragtida Qoraaga ee ka baxa TV-ga Somali Channel. Dhammaanna Somali Channel shaqaalaheedana waa salaamaya, waana dhownahay, saaxiib.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, Duraan Cabdulaahi Shirwac waa qoraa Soomaaliyeed. Waxa uu maqaalada ku qoraa websaytyada Soomaaliyeed, at least ilaa iyo dhowr iyo toban website ayuu wax ku qoraa. Sidoo kale waa abwaan ah saxafi, waxa uu ka howlgalaa TV-ga Horn Cable, waana abwaan, waxa uu curiyaa maansooyinka iyo gabayada. Maantana waxa uu inoo hayaa gabayo badan iyo qaar ka mid ah maqaaladiisa oo aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Xasan Sheekh Cali, Xasan Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Aar, aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tahay. Waa dhowahay adiga iyo martida kula joogta, saaxiibkay Duraan iyo shaqaalaha Somali Channel, dhammaantiin waa idin salaamaya, waana ku dhowahay. Asalaamu calaykum
Aad baa u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Xasan Sheekh Cali Xasan Cadde waa qoraa Soomaaliyeed ahna journaliste. Waxa uu ka mid ahaa macalimiintii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyaddii saxaafadda, waana nin in badan raadraac ku sameeya waxyaabaha laga qoro taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabaha ku saabsan taariikhda Soomaaliya. Maantana waxa uu inoo hayaa talabixin daraasad ay soo sameeyeen aqoon-yahano reer Ingiriisa oo ay Soomaaliya ugu talagaleen inay soo jeediyaan. Waan siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa idinkana haddii waqti uu inoo haro khadka telefoonka ayaan idinka siin doonaa, balse aan ku bilaabo martideyda stuudiyaha ila fadhida, Duraan. Adoo mahadsan oo barnaamijka kusoo dhawaanaya, waxaad qortaa maqaalo iyo gabayo. Bal horta marka hore maqaaladaada iyo gabayadaada bal warbixin iga sii.
Caliyow, aad baad umahadsan tahay. Maqaalada iyo gabayada aan qoro iyo suugaan baa la wada dhigi karaa, ama maanse ha ahaato ama gabaya ha ahaato. Runtii waxaan ka qoraa shucuurta dadweynaha ama dhibaatada taagan markaas oo arrimaha Soomaaliya inta badan ku saabsan. Suugaanteedu inta badan waxay u badan tahay xaaladaha isbedbedelka badan ee ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale maqaalada aan sameeyaa qudhoodu waxay ka turjumaan dareenka shacabka. Dhibaatadii markaa taagan baan jeclaadaa in aan bulshada Soomaaliyeed qaab ugu soo gudbiyo saxaafadeed ama qaab suugaaneed aan ugu soo gudbiyo. Runtii dadka Soomaaliyeed aad bay maaragtay xiriir wanaagsan iila leeyihiin, iguna hambalyayaan runtii waxyaabaha aan ka hadlayo suugaanta markaan ka hadlahayo iyo markii aan ka hadlahayo, maxaan ku dhahaa, Suugaan baan wada aqaanaa.
Gabayada. Maqaalada.
Marka maansada iyo heesaha iyo gabayada iyo waa iska suugaan. Marka dhanka kale oo saxaafadda aan ka mar dadka wax ugu soo gudbinahayana, runtii aad bay dadku maaragtay iigu hambalyayaan. Muddo dheerna waa ku jira hawshan. Hal abuurku waa hibe Ilaahay bixiyo. Taas waa ii gooniyo, hibe Ilaahay oo gooni bay ii tahay. Laakiin dhankan saxaafadda dee waa training-keygii iyo waxbarashadeydii baa dhanka saxaafadda ah. Iyada qudheeda waa arts baa laysku wada yiraahdaayo. Qofka suxuufiga ah dabcan waxa weye waxyaaba badan buu la kulmahayaa, marka asaga laftirkiisu waa wuxuu iska noqon karaaba marka qaarkood hal abuur.
Hal abuur caadiya markuu wax badan la
Aad aad iyo aad. Marka arrintaas saas baan maaragtay.
Waxaana filayaa sidoo kale heesahana waad samaysaa, oo heeso badan oo dadku wada qaadina, ummadda wada taqaana waad samaysay, sooma?
Runtii ma yara heesaha iyo gabayada, inkastoon ka jeclahay heesaha, gabayada iyo maansooyinka oo aan dalkayga ku cabirahayo ama waxaan ugu sheegahayay dadka. Heesana waa jiraan runtii, laakiin waxaa ka badan dhanka gabayada iyo maxaan ku dhahaa iyo maansooyinka iyo weliba qoraalada arrimaha Soomaaliya aan ka sameeya inta badan.
Aad baa umahadsantay, Duraan. Waa kuusoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Gabayadaada iyo maqaaladaada qayb ka midana waa ku falanqeyn doonaa barnaamijka haddii Ilaahay idmo. Laakiin daawadayaal, Xasan Cadde oo khadka telefoonka inoogu jira waxa uu soo akhriyey oo uu inoo soo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo daraasad kooban oo laga sameeyey.
Oo ay soo sameeyeen aqoon-yahano Ingiriis ah, aqoon-yahano reer Britain ah, oo ay ugu magacdareen daraasad ku saabsan sidii Soomaaliya loogu heli lahaa dhismo siyaasadeed oo leh xukun dowladeed oo dhex furan, macnaha aan lahayn maamul dhexdhexaad ah. Xasan Cadde, adoo mahadsan oo kusoo dhawaanaya programka mar kale, bal daraasadaas aad soo akhrisay iyo cidda samaysay iyo siday ahayd, bal adoo waqti yar oo kooban noogu faahfaahinaya, adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, aad baad umahadsan tahay. Mar kale ayaan dhammaantiin idin salaamayaa. Daraasaddan waxay ahayd daraasad ku saabsan Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe 91-kii ay burburtay, sidii laga yeeli lahaa oo micnaha reer galbeedku ay ka samayn lahaayeen, qorshihii ay u samayn lahaayeen. Waxaana dhacday xog ogaal la-aan xagga Soomaalida ah ka bacdi oo la arkay inaynan Soomaalidu fahamsanayn kadib in daraasaddan la sameeyey. Daraasaddan waxay saldhig waxa ay markii hore ka horreeyey oo saldhig u ahaa daraasad ama warbixin uu soo diyaariyey nin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u dirtay Soomaaliya 1991-kii oo la oran jiray James Joner la oran jiray. Ninkaas warbixintii uu qoray kadib waxaa dhacday in 92-kii la geeyey ciidamo ay ugu horreeyeen ciidamada Maraykanku, ciidamo Maraykan oo Marinisku ay ugu horreeyeen oo ay Muqdisho tageen. Ciidamada Mariniska ninkii watay oo hogaam taliyaha ka ahaa, Admiral Howe nin la yidhaahdo, ayaa isaguna warbixintii uu qoray ninka la yidhahdo James Joner mid lamida qoray isna, oo weliba aada u sii xoogaa foolxun oo xadgudub badan uu ku jiro oo uu ku tilmaamayo Soomaalidu inay tahay ukun burburtay, dibna aan la isugu celin karin. Labada warbixinood ayaa European Unionka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay iska kaashadeen in ay u sameeyaan daraasad, daraasadaas oo ku salaysan Soomaaliya waxaa laga yeelaya mustaqbalka. Waxaa la isugu yeeray sideed aqoon-yahan oo looga yeeray kulligoodba jaamacadda loo yaqaano London School of Economy, waa kuliyadda dhaqaalaha iyo cilmiga siyaasadda ee jaamacadda London ayay ka tirsan tahay, LCE baa la yidhahdaa, dadku waa wada yaqaanaan. Sideedda aqoon-yahan oo intooda badan ay sharci yaqaano yihiin, intooda badan ay fiilalka sharciga oo kala duwan ay sharci yaqaano yihiin ayaa loo diray, kulligoodna Ingiriis ah. Sideedda aqoon-yahan waxay ahayd sanadkii 1995-kii Nairobi ayay fadhiisteen. Kharajkooda waxaa bixiyey oo waajibaadka siiyey oo diray European Unionka xafiiskooda Soomaaliya qaabishan iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybta u qaabishan siyaasadda. Nimankaasu marka waxay qoreen, haddaad buug yar bay soo saareen oo warbixin iyo talooyin ay ku qoran yihiin. Coverka ugu sarreeya oo buugga meesha ugu sarreysa ah waxaa ku qoran ereyga Soomaaliya. Waxaa ku qoran ereyga, waa coverka buugga wey, meesha ugu sarreysa waxaa ku qoran ereyga Soomaaliya wuxuu halkan tilmaamayaa wixii markii hore la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Halkaasay ka bilaabeen. Waxaad ku garan kartaa bilowga waa coverka, intaan mawduucyada la gelin iyo wixii la qori lahaa iyo talooyinka ay soo jeedin lahaayeen iyo waxay ku salaynayaan talooyinkoodaba intaan la gaarin, coverka buugga ama qalfoofka kore ee buugga oo meesha dusha sare ah ayay waxay ku qoran erey bixin oo kaleeto: ereyga Soomaaliya wuxuu halkan tilmaamayaa wixii markii hore la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Markaas waa inkiraad, waxay inkirayaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Taas micnaheedu waxa weeye waxa hadda laga bilaabo wax Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdaa inaanay jiri doonin, ayna jirin bay micnaheedu iyo weeyaan. Markaas ka bacdi waxay u gudbeen inay talooyin ay, maxaan ku idhahdaa, ay ururiyaan. Waxay soo jeediyeen, waxay yidhahdeen afar talo oo la kala dooran karo ayaan soo jeedinaynaa, afar qaab dhismeed oo la kala dooran karo ayaan soo jeedinaynaa bay yidhahdeen. Afar qaab dhismeed. Afartaa qaab dhismeed waxay u bixiyeen, waxay yidhahdeen federaal, dowlad federaal ah, dowlad confederaal ah, dowlad dhexe laakiin dowlad midaysan laakiin aan maamul dhexe lahayn, dowlad midaysan laakiin aan maamul dhexe lahayn. Waxay ka wadaan dowlad midaysan laakiin aan lahayn madaxweyne mideeya dowladdaas, barlamaan dowladdaa mideeya, prime minister waddankaa mideeya, dastuur waddankaa mideeya aan lahayn.
Micnaheeduna wax jira ma aha, micnaha nidaam ka jira adduunka oo laga yaqaano dawlad sidaa u dhisan ilaa haddeer ma kulley anugu ma aanan maqlin.
Waan gartay.
Iyo waxay soo qaateen nidaamka afraad oo ay yidhaahdeen consociational, dawlad ku dhisan, yani maamul ku dhisan maaha dawladdu waxay ka hadlayaan, maamul ku dhisan consociation oo micnaheedu yahay heshiis, maamullo ku dhisan heshiis, maamul heshiis ku dhisan ama consociational ama consociationalism ma aha wax adduunka laga wada yaqaano oo dawladaha adduunka ku dhaqmaan oo maxaan ku idhahdaa dawlad magaceeda la yaqaan oo ku dhisan Jamhuuriyadda heblo oo consociationalka ah la yidhaahda adduunka kama jirto.
Sax. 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 Waan gartay. Marka adoo Xasan, adoo soo koobaya ubucda talada ay nimankan soo saareen, daraasadda ay soo saareen, waxa ay ku wajahan tahay iyo ubucdeeda adoo soo koobaya.
Laakiin waxaa jiray ubucda ay ujeedadoodu waxa weeye, waxay yidhaahdeen oo kusoo ururiyeen Soomaaliya waxa ku habboon oo loo samayn karaa waxa keliya bay yidhahdeen. Horta waxay yidhaahdeen waa in aan lagu fikirin bay yidhahdeen, waa in aan lagu fikirin laguna riyoon in dib dambe loo dhisi karo dawlad Soomaaliyeed oo la mid ah Soomaalida dawladda hore oo Soomaalida jiri jirtay. Taa iyada meesha ka saareen oo waxay yidhahdeen yaan lagu riyoon, yaanan la isku dayin.
Waan gartay.
Weliba waxay ku dareen oo buugga ku qoran erey kale oo ah kuwa ku riyoonaya bay yidhaahdeen, kuwa ku riyoonaya weli, kuwa Soomaalida ah ee weli ku riyoonaya bay yidhahdeen in ay soo noqoto Soomaalidii hore, micnaha in loo sheegay inaanay suurtagal ahayn.
Sax.
Waxay marka dulucdoodu tahay in la sameeyo nidaamka Soomaaliya ugu habboon inuu yahay consociation, oo ah in ay heshiiso intii heshiin karta ee Soomaali aba. Hal degmo haddii heshiin karto inay heshiiso, wixii ay ku heshiisana ay dhisato, hadday boqortooyo noqonayso, hadday saldanad noqonayso, hadday dawlad waxay rabto inay samayso.
Waan
Waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo, saasaa ugu qoran meesha, haddii ay dhacdo in ay heshiiyaan laba gobol ama laba qabiil oo Soomaalida oo maamul ay ku heshiiyaan, waa in ay aqaliyaddu yeelataa codka vetoga oo markay rabto ay ka bixi karto heshiiskaas, wixii ay rabtona ay diidi karto hadday u aragtay inayna maslaxa ugu jirin.
Sax. Waan gartay.
Dulucdu marka waxa weeye oo nimankaasu ay soo jeediyeen marnaba in aan Soomaaliya laga dhisin dawlad rasmiya oo jirto oo dawladaha adduunka oo jiroo la yaqaano ah, aanu lagu riyoonin mashruuca isaga.
La jaan qaadi karta. Waan gartay. Marka waxay dhaheen oo buugga meel ka mid ah ku jirta waxay ahayd
Haddaan kaa dhex galo, Xasan, goormaa buugga lasoo saaray? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
ha
Goormaa?
Buugga wuxuu soo baxay bishii August 1995-kii.
Good.
Waan gartay. Waxaa jirta meel tala buugga ku jirta oo aad mar aad ka warbixinaysay aad ku dadhay oo lahayd ninkii ugu horreeyey oo Qaramada Midoobay ee u magacaawday inuu ninkii ugu horreeyey aan filaya inuu ahaa wakiilka arrimaha Soomaaliya oo isticmaalo ahayd Soomaaliya waxa ay noqotay sida ukun jabtay, cidda ku riyoonaysa in ay isku soo celisana. Ma jirtay talaas buugga ma ku dhex jirtaa?
Buugga kuma dhex jiro ereygaas ah ukunta jabtay kuma dhex jiro, laakiin baaritaano kale oo aan sameeyey ayaa waxay tusayaan warbixin uu jeediyey laftigiisu ninka la yidhaahdo Admiral Jonathan Howe, warbixin uu jeediyey oo uu idaacadaha ka sii daayey oo yani meediyaha Maraykanka meelo badan laga wareystay, dhowr jeer uu kusoo celceliyey, ayaa waxaa ku jirta warbixintiisa, waxay ku jirtaa in aanay Soomaaliya ay tahay ukun burburtay oo kale oo aan dib la isugu celin karin.
How? Aan dibna la isku soo Aad baa u mahadsan tahay.
Sidoo kale James Jonah oo ahaa nin dhalashadiisa Sierra Leone tahay oo ahaa ninka ugu horreeyey oo Butros Ghali oo 91-kii Soomaaliya ugu diray in uu daraasad, inuu warbixin ka keeno Soomaaliya. Warbixintii uu soo gudbiyey oo xogyaha guud u gudbiyey ayaa iyadana waxaa ku qornayd in muxuu ahaa dalku uu dhinaca dowladnimada ka burburay. Warbixin dheer bay ahayd inuu dhinaca dowladnimada ka burburay, laakiin hadda loo baahan yahay in ciidamo nabadgelyana la geeyo, dhinaca bini aadamnimadana laga caawiyo oo raashina iyo waxyaaba noocaasa la geeyo. Waxaan taladaa ku jirin iyada, macnaha waxaan ujeedadan leeyahay waxa weeye in aan garanno inay isku xiran yihiin waxa kani. Kuma uusan soo dirin James Jonah, kuma uusan soo darin warbixintiisa in laga caawiyo Soomaaliya sidii ay dowladnimadii u dhisi lahayd, oo ay ka mid tahay in xabad joojin la sameeyo, oo ay ka mid tahay in ciidamo nabad ilaalin oo kala ilaaliyo dadka la kala dhex dhigo oo dadka dagaalamayo, oo ay ka mid tahay in disarmament dadka lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay in dalka gudihiisa kooxaha, ma garanaysaa, hogaamiyeyaasha kooxaha dagaalamaya la isugu keeno oo micnaha ay ka wada hadlaan danahooda oo la yidhahdo danihiina ka wada hadla, waxyaabaha noocaasa kuma jirto talada.
Aad baa u mahadsan tahay Xasan Cadde.
Dadka Soomaaliyeed jecel arrimahaas kale inay ka hadlaan, hadda buuggan oo ninkan talada
Wax yar aan kaa dhex galo adoo raalli ah.
Waxaa ku qoran erey aa dhahayay ereyga Soomaaliya waxa uu taagan yahay wixii loo aqoon jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa inkirmaad ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay inkirayaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo laqdabo ku ah Soomaaliya ama ka hor imaan kara qarannimadana Soomaaliya oo ama qoraal ku saabsan inaan toosh idinku ifin doonto. Waxaan usoo noqonaya Duraan.
Maadaama Xasan Cadde weli qadka ku jiro, waxaan jeclaan lahaa inaan la sheergareeyo arrintan uu hadda soo bandhigay ee ku saabsan James Jonah xilligiisii. Arrintan hadda Xasan Cadde uu soo bandhigay waa arrin jirtay ahayd. In lasoo cusboonaysiy anigu ma garan kara, laakiin waxaan goobjoog u ahaa ergeygaas Qaramada Midoobay James Jonah shirkii 1993 lagu qabtay magaalada Addis Ababa, in isaga oo markaa xilkii laga qaaday oo nin kale lagu bedelay Afrikaanimo daraaddeed inuu uga soo duulo dalka New York, magaalada New York, dalka Maraykanka. Shirkii buu yimid, hotel aan la ogeyn buu degay. Wuxuu kulan la sameeyey 15 nin oo ka socota, 15 nin oo siyaasiyiinta warlordadii waaweynaa aan ahayn, oo laakiin ku xiraa dadkan warlordada shirarka ururka meesha ku shirahaya. Habeen buu kula casheeyey magaalada Addis Ababa hotel ku yaala. Runtuu soo hordhigay. Hadda qormadan uu ka hadlahayo soo hordhigay. Wuxuu ku yidhi, aragti ahaan buu weydiiyey ayaga, "Maxaad u malaynaysaan?" buu yidhi, "in shirkan maanta ka dhacaya magaalada Addis Ababa sidee u aragtaan?" buu ku yidhi. Nin walba meel buu aaday, nin walba ididilo fiican buu sheegay, nin walba hawl fiican buu ka hadlay. Markay wada dhammaysteen buu taladu asaga ugu yimid oo darteed u yimid buu u sheegay James John. Wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya, shirkan maanta halkan lagu qabanayo wax ka jira ma jiraan, kaamarada adduunkaa la tusahayaa," buu ku yidhi. "Runta ma idiin sheegaa?" buu ku yidhi. "Haa." Soomaaliya nabadgelyadeeda adduunku wuxuu usoo jeesanayaa marka ay saldhigato siyaasadda dowladda Etoobiya. Ereygaas fiiriya. Marka ay saldhigato siyaasadda dowladda Etoobiya baa Soomaaliya wixii wax laga qaban lahaa adduunka usoo jeesanayaa buu ku yidhi. Run baan idiin sheegayaa buu ku yidhi. Shan qaybood baa laydiin qaybinaya, waa qaybaha xataa maanta taagan. Shan state baa laydiin qaybinayaa, central government aan lahayn. Xasan Cadde uu ka hadlaya arrintaasaa kow ka ah. Shantaas la idiin qaybiyo, shantiinuba ma yeelan doontaan dowlad dhexe ay hoos yimaadaan. Kulligiinoo dhan Addis Ababa magaalo madax idiin noqonaysu ku yidhi.
Xaggaad hoos tegeysaa.
Xaggaad hoos tegeysaa. Waa qorshihii socday markaas, mugtahay.
Aad iyo aad.
James John marka raggiibu wuxuu ku dhiirigeliyey, wuxuu yidhi, "Soomaali idinkaa danahiina samaysan kara, fadhiga ka kaca." Arrintan waxay xilliga ayada xisaabta aan kugu daro, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii dowladda Etoobiya, fikraddaas ayadaa raalli kama ahayn. Waa reality marka laga hadlo wey. Wuxuu raadinayay nabadda iyo Soomaaliya dhabbay ka ahayd, because abaalkii u galeen baa markaas cusbaa Uusan hilaawi karin.
Baa muuqday. Aad iyo aad. Oo yididiilo ku hayay.
Waxaan xusuusanaa shirkii magaalada Addis Ababa ka dhacay, James John markuu advice-kaa siiyey in dadkii uu casuumay ay ula noqdeen saraakiishoodii waaweyneyd, sida Allah u naxariisto General Caydiid, Gabyow, Cumar Xaaji, Cabdulaahi Yuusuf, Cali Mahdi, waa raggii markaas super leaderadii ahaa markaas joogay, inuu arrintii loola noqday oo Soomaalidii dhiigga uu diiray.
Madaxda ka Aad iyo aad.
Reality markaan ka hadalno, waxay maalintii labaad shirka socday go'aansadeen in ay ka baxaan wax alla wax shisheeyaa shirka ku jiraa, annagaa wada hadlayna yidhahdeen. Arrintii ayada ahaa waxay dhashay in maalintii saddexaad intuu shirki dhammaan hay-adaha beesha caalamka loo yaqaano intay diyaaradihii keenaan dhahaan, "Waa shirki oo ku heshiin weydeen, diyaaradihiina fuula." Adduunka in la tusay shirkii u socda la yiri, "Diyaaradihiina waa idiin fadhiyaan, waana ku heshiin weydeen, fuula diyaarada."
Shirkii u socdo ay wada hadlayaan.
Soomaalida dhiirigelin xoog laa markaas bilaabatay. Meles Zenawi, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, 7 cisho dheeriyuhu ugu daray. "Anaa geynahayuu ku yiri." Cid walba meesha laga soo qaaday, hoteeladii
Bil buu ku daray, bil aan kugu daray, bil buu ku daray.
Bil buu ku daray, aad iyo aad. Markaasi way ka go'nayd arrinta Soomaaliya inuu wax ka qabto. Waa realityga marka laga hadlo Dhab bay ka ahayd.
Dhab bay ka ahayd.
Marka arrintan James Jonah arrin 93gii taagneed bay ahayd. Waxaa kasoo wareegtay 19 years ago. Soomaaliya ciidamo shisheeyaa galay, waa lagu soo hungoobay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. I don't think so marka si dhib yar in loo liqi kara arrintan maanta.
Aad iyo aad.
Isbedel badan inuu jiraan dareemaya marka hadda oo expire ay tahay barnaamijkani waagaas uu socday, hadda si kale in lagu fiiriyo loo baahan yahay macnaha.
Aad iyo aad. Runtii dadka Soomaaliyeed, barnaamijkan Aragtida Qoraaga ee ku saabsan buugta iyo waxyaabihii la qoray, wax kasta oo taariikhda ah waxaa khasbiyana in ay geli doonaan, inay qalin geli doonaan oo buug ay ku qormi doonaan ama waraaq ay ku qormi doonaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in wax kasta oo ku saabsan waxyaabihii Soomaaliya kasoo dhacay oo meel ku qoran oo aragno oo Soomaaliya sharafteeda iyo sumcadeeda iyo magaceeda iyo haybadeeda lid ku ah inaan idin soo hordhigno, shacabkeena Soomaaliyeedna aan usoo bandhigno waajibka aan leenahay ee muwaadinimo ee nasaaranna, wax kasta oo qarannimada Soomaaliya, haybadda iyo magaca aan leenahay inaan idinsoo hordhignaan idin ballan qaadaynaa.
Waa khadka telefoonkan waa furi doona haddii lahayd. Waxaan arkaa khadka telefoonka already inuu soo buuxsamay, laakiin ugu dambeyntii intaan martideeda stuudiyaha usoo gudagelin, Xasan Cadda khadka iigu jira waxaan siinayaa dhowr daqiiqo ugu dambeeyey. Xasan, talada aad soo jeedinaysid marka aad aragtay dhibaatadan jirta iyo xaaladda qarankeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay iyo laqdabadan intaa tira la eg ee naloo dhigay, maxay tahay fikirka iyo talada aad dadka Soomaaliyeed u jeedinaysid, aase qora ahaan iyo daraasadan aad soo darastay iyo waxyaabaha kaloo aad soo aragtay intaba?
Aad baan umahadsan tahay Duraanna, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waan ku faraxsanahay weliba qof yani ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, xogogaal ah oo arrimihii hadda aan ka hadlahayay iyo taariikhahaas oo dhan haya runtii inuu isna khad macnaha inuu isna barnaamijka uu kasoo qayb galo. Duraan aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya xogogaalnimadaas, waana runtiis arrimaha uu sheegayo o dhan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan kusoo ururiyo, sideeda banaanba adduunka ma jirto meel ay ka dhacday ama ay ka dhici karto ama ay ka dhici doonto dad aan iyagu wax qabsan oo dawlad dhisan oo aan dalkooda xoreysan oo aan dalkooda maamulan in inta dawlad loo dhaliyo oo dalka loo xoreeyo oo ma garanaysaa maxaa faraha ma jirto, faraha laga saaro oo cuntadan bisil iska cuno la yidhaha meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Bal bilcagsi waxaa dhacaa dal jira oo xor ah oo dawladnima ka jirto in inta lagu soo duulo dawladnimadiisa la burburiyo, dhaqaalihiisa la burburiyo, dadkiisa la laayo, karaamadiisa iyo sumcadiisa la burburiyo, sovereigntydiisa lagu cayaaro. Dadka Sooma waana midda dadka Soomaaliyeed maanta haysata. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed maskaxdooda dib ha u mayreen, hana dib ha u arkeen enough is enough. Micnaha waxay gaareen heer qofka Soomaaliga ahi uu garan karo waxa dawlad la-aanay tahay, uu garan karo maxaan ku idhahdaa waxa karaamo darrada ay dawlad la-aantu ay leedahay uu garan karo. Waxaa intaas dheer oo aan soo jeedin lahaa in la ogaado oo qofka Soomaaliga uu dareenkeeda yeesho, qof kastoo Soomaaliga uu dareenkeeda yeesho. Dowladnimadii wey waxa hadda naga burbursan oo aan maxaan ku idhahdaa naga maqan, laakiin waxa ku xiga oo hadda inay dhawaan lagu dhawaaqo aan ka cabsi qaba anigu kolleyba dareenkeeda qabaa waxa weeye ereyga ah "failed state" baa tihiin, oo laga soo bilaabo 92-dii statuska nalo kaga dhigay, yacni nala ku shaabadeeyey. Waxaan cabsideeda qabaa oo dareenkeeda hayaa in Augusta soo socota ama haddaanay kasoo horumarin oo shirka Istanbul ka dhici doono June aan lagu dhawaaqin, in nala odhan doono "failed nation" baa tihiin, qarannimadii baad ku fashilanteen. Haddii ay taasu dhacdana waxa weeye Wax dambe oo laga hadlo male.
Hadda qaran burburay baan.
Marka waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed kacdoon siyaasadeed ha samayso, kacdoon wadaninimo ha samayso, kacdoon qaran badbaadaysa ha samayso, ha isu tagto mabda kasta iyo fikrad kasta iyo gruub kastoo ay ka mid yihiin iyo wax kastoo ay qabaan, waxa kaloo dhan dib ha u dhigeen, ha badbaadiyeen qaranka Soomaaliyeed. Maanta meel dacal ah buu saaran yahay, gees buu ka laalaabaa. Qarannimadii waxa gees ka laalaabay, dowladnimada hore u dhacday.
Aad baa umahadsantahay.
Marka waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo wax kastoo adeegsan karto oo aan ahayn wax fashil u keenaya.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan saaniska ka fursadda ka faa'iidaysto oo aan idhaahdo yaanaan ku fekerin in inta ma garanaysaa qoryo la qaato la yidhaahdo waxaa lala dagaalamayaa dowlad heblaa collara ama qof hebel baa collara ama koox hebel baa collara oo aan maaragtay xabada u qaadanayna oo ma garanaysaa aan ku jihaadayna. Waxa weeye yani siyaasadda adduunku maalinba meesha ay joogto ayaa la isticmaalaa. Maanta adduunku wuxuu marayaa in banaanka lasoo istaago la yidhaha waxaan no, waxaan lama rabo. Yaa adduunku maanta maraya? Adduunku maanta ma marayo 50-aadkii iyo 40-aadkii iyo ma garanaysaa waagii, maxaan ku idhahdaa, Dagaalada inta la qaado qol laga adkaan jiro la iska carari jiray.
Dagaalada la qaadi jiray.
Maanta ma socoto. Maanta waxaa socota in banaanka qofku isu soo taago yidhahdo "No, waxaan aniga ma rabo, mana doonayo." Taasaana la aqbalaa. Marka taa iyadaa in lagu midoobo oo qarannimada la badbaadiya. Maanta waxaa sii dhimanaya waa qarannimadii, in ummadda Soomaaliyeed ay qarannimada badbaadisato oo u istaagto.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibadayda khadka telefoonka ku jira, waan idin siin doonaa haddii ilahayd mar, laakiin martidayda stuudiyaha usoo noqon doonaa. Duraan Shirwac, dabcan maqaalna inta aan ku hayo oo tala aad u dirtay madaxda Soomaaliyana way jiraan, laakiin waxaan ka hor rabaa inaan in yar ka ogaado maasada aad u bixisay "Qiil ma leh qabyaaladi", maasaas inaad
Runtii Cali Arow, waa qiil male qabyaalad. Qof kastoo Soomaaliya horey buu arrintaa ka turjuban karaa. Waan dareemi karnaa wax halkaasan dhigay inay qabyaalo tahay, in dhibaatadan Soomaaliya ku habsatay ay qabyaalo tahay. Marka taasi kolley waxaan umaleynaa qof walboo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla wuu turjuban karaa macnaha loola jeedo. Marka erayo kooban haddaan kasoo qaato balmaansadaas iyada ah, waxaan ku bilaabay: Qiimaha xorriyadleeda iyo qaraniskii taagan qoomkiiyo dadkeenna haddaa qaar yar baa garane, daraaddeed qabuuraha raggii iilka loo qodayna cadow uu qasaasoo naftii qaaligaa hurayay inay qaran helaan aawaday qadayay oo quudan gumaysiga qabkiisii raggii qaadan kari waayey gaarsiiyey quustoo haddana qiira diridhaayay isticmaar jidkuu qaado oo qodaxda daadshaaba khatar badan leh oo aan la marin qodayay raadkiisa qalbi jaban hadduu cadow qabtiyo hadduu qasaasaaba cidlo lagama qaatin xurrima dhiig hadduu qubane calankii markii qaramadii codadka loo qaaday qanci waa gumaysigii markaas qaadan kari waaye inuu qaybiyo goostay oo qaatay taladeeda qowlaysatadii uu dhulkii qoloba aag siiyo in la sii qoqobo oo mar qura calanka loo quurin qorshuhuu gumaysigu lahaa qaramadii geeye qaadaa dhigoo dooda oo yimid qaraarkaasi qabyataasi weeyana ma oran qalad sax may keenin dhulkii oo qoqoban baa barkii qaatay calankiiye laba qura ayaa qaran noqdoo loo qoree magac ah saddexdii kalena cadowgiibaa qayb u helay taasi. Gabayga wuu dheeryahay, haddaan doonana waad ku dhamaystiri karaa, aad buu u dheeryahay.
May, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay,
Marka wuxuu ka hadlayaa qarannimadu macaankay leedahay, in loo soo dhintay, in dad u soo dhintay, dad u soo rafaaday.
qiimadda ay leedahay. Aad baa u mahadsan tahay. Saaxiibadayda khadka telefoonka ku jira baan siinayaa haddii Ilaahay idmo. Qofka ugu horeeya oo khadka telefoonka ku jira hadduu imaqlayo. Halo halo, asalaamu calaykum walaal, meesha kasoo hadlaysid iyo magacaaga, barnaamijka Aragtida Qoraaga kusoo dhow. Halo, waxaan u malaynayaa qofkaas wuu maqli laayahay, waan ka gudbayaa. Haddii qof kale uu khadka telefoonka ku jira oo jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato, waan usoo noqon doonaa inta qofka kale uu khadka soo geli doono. Dura, waxaa jirta iyadana maase kale oo aad u bixisay Ka Gilgisha Maanta Waa Gelin Ceebeeda. Macnaha horta marka hore Ka Gilgisha Maanta Waa Gelin Ceebeeda, magaca turjumaad maaragta adag.
Runtii Soomaaligu waa ereyada Soomaaligaan isticmaalay, waxaan filahayaa waa Soomaaliga dhabta ahaa weeye. Macnaha wuxuu ka hadlayaa gilgishoo ka kaca maanta waa gelime ceebeed uu ku leeyahay. Marka misaan adduunka ka nahay iyo saan ahaan jirnay iyo dhibka nahaystay iyo in maaragtay aan noqonay dad daciifa oo dad asaagood ka haray buu ka hadlahayaa gabaygaasuna.
Daciifnimo baan ku sugannahay. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa Gilgisho ka kaca maanta waa gelime ceebeed. Aad buu u dheeryahay gabayadan masuugaantan, in barnaamij gaara loo sameeyo ma ahan halkan wax lagu soo koobi karo 40 daqiiqo iyo wax lamida ma ahan.
Waan garta, wax lamida. Waan
Keligiis halkii gabay keligiisa wuxuu soconayaa 10 daqiiqo.
dhowr daqiiqo. Waan garta,
Marka aad buu u fara badan yahay, bal aan eraya ka soo qaata isagana.
waan garta.
Gacal iyo sokeeyaha dhammaan geeridu asiibtay, miday gaaja saaqday iyo miday gumac rasaas layso, mid badweyn gunteedii ka go'ay goosh intuu is yiriba kii gaaray duniduu tegay gocosho ay saaqday, gurbood waalidkii dhalay haddeer ka gablamay maanta, gees uu u ciirsada lahayn dhaanta gadahanba gabagaba colaadiyo haddii guluf xunsaas yeelay geyigiiyo dhulkeennii ibtilo gees walbaa socoto, garhayeen siyaasiya dadaan garasho dheer haysan, guux ay wadaan ururadiin garab socdaad liita ku qaraabta gaal baa tahoo diinta gees maraye, kan kalena gar inuu leeyahoo moodi geesigee isu gaatamoo hadda isu gaatamoo jira haddana si israad guraya dowladdiiyo kuwan gobolladii gacan ku hayaaba, mid walba wuxuu garabsadaa cadow gadaal taagan, go'aanku u soo jeediyey daba gucleeyaan.
Aad
Macnaha waxaan ka wadaa realitiga markaan ka hadallo waayo xor ma nihin.
aad iyo
Ururkan Al-Shabaab oo afka duuban oo ummadda ibtileeyey waxaa la leeyahay waxaa ku guda jira rag shisheeyaa.
sax.
Annagii dowladdii Soomaaliyeedna Soomaali keligeed maahana, waxaa la wataa alaab taangiye iyo diyaarado.
Ciidamo shisheeye
Marka labada dhanba waxaad moodaa ayagiina waxaa la yidhi fooda isdara, nin walbana ninka kaluu leeyahay shisheeyaa la socda.
waa ka dilanaa.
Macnaha eraygu halkaas ka bara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabaygu waa dheer yahay, gadaal baan kaga dhamaystiri doonaa haddaan waqti fiican u helno.
Waan gartay. Duraan, waxyaaba badan oo kalena waan jeclay inaan kaasii weydiiyo. Sidoo kale maalin waxaa qodhay maqaal aan internetka ku arkay, websiteyo badan aad gelisay. Waan usoo noqon doonaa. Saaxiibadayda waxaan ku wargelinayaa qadka telefoonka inaad soo geli kartaan, barnaamijka ka qayb qaadan kartaan insha Allah. Waqti baan siinaynaa maanta. In badan baa dadku waxay naga codsadaan inaan barnaamijka intaan ku guda jirno aan qadka telefoonka u furno. Marka qadka telefoonka idiin furaynaa, qofka u horeeya oo hadda ku jira waxaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum, meesha aad kasoo hadlaysay, magacaaga adoo ku bilaabay, adoo mahadsan.
Wacalaykum salaam. Waxaan ka soo hadlayaa London. Magacaygu waa Bashiir Nuur Xirsi.
Bashiir Nuur Xirsi, ku soo dhawow.
Waxaan rabay inaa barnaamijka ku daro ninka odaga kula jooga, aad iyo aad baan ugu bogaya sida uu quruxda badan ee uu u cabirayo dareenka Soomaaliga ah ee wadaniga ah runtii.
Sax. Sax. Sax.
Ma aanan moodeynin in uu jiro Gabyaa amba maasacuriye xilligan joogaa inuu sidaa u hadlayo.
Sax.
Aad baan kugu mahad celinayaa ninka odaga ah, adiga Cali Aarna sidoo kaleeto waan ku mahad celinaya barnaamijka qiimaha badan aa soo saartay.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay, saaxib.
Waxaan rabaa inaan ku daro, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad bay u baahan tahay, rijaal bay u baahan tahay, gabdhay u baahan tahay, wax curiya caqli leh oo iimaan leh oo gabya oo idaacadda ka hadla oo wax cusub keena.
Sax. Sax. Waan gartay.
Marka waa bilo wanaagsan in dad noocaasa la helo, maalin walba ay soo baxaan tiim cusub amba dad cusub oo hadlaya oo iimaan leh.
Sax. Aad baa umahadsantahay Bashiir.
Marka waxa ii muuqata aniga shaksiyan Bashiir ahaan in ummadda Soomaaliyeed khayr gaari karto, khayrkaas ay gaari rabtaan uu yahay uu soo dhow yahay.
Aad baa umahadsantahay saaxib. Aad baa umahadsantahay Bashiir, waa kaaga mahad celinaya sidaa noo soo wacday. Bashiir lena kasoo hadlayay. Qofka xigaan khadka telefoonka siinaya hadduu maqlaya walaal adoo mahadsan, meesha kasoo hadlaysid iyo magacaaga adoo ku bilaabay.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawo Aragtida Qoraaga, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa.
Hooyo Soomaaliyaan ahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyad ah.
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad maqlayso inaad TV-ga iska damisid si aan isku maqalno.
Waxaan u hambalyeynayaa Duraan. Aragtidiisii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanaa in dhalinyaro Soomaali wadaniyad saas oo kale inay jiraan waqtiga haatan. Wadanimo Soomaalidu way ku yar tahay.
Sax.
Marka adigana waan ku mahadinaynaa. Insha Allah waxaan jeclahay wadankii inay maaragtay saas oo kale dhalinyaro kale inay soo baxaan, wadankooda daafacaan. Waa kaas insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, inkastoo aad meesha kasoo hadlaysa aad ii sheegin, laakiin hooyo Soomaaliyeed baad. Hooyo, aad baa umahadsan tahay 100%. Hadduu ku jiro qofka xiga khadka telefoonka siinaya. Halo, salaamu calaykum, meesha aad kasoo hadlaysa iyo magacaaga adoo mahadsan. Halo, salaamu calaykum, meesha aad kasoo hadlaysa iyo magacaaga adoo mahadsan, please.
Ha walaale, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud, Manchester baan kasoo hadlaya.
Maxamuud Manchester, walaal kusoo dhawo barnaamijka Aragtida Qoraaga. Dabcan waxaa umalanaya inaad daawanaysay, fikirkaaga adoo nagu biirinaysa ama su'aalada qabtid.
Ha walaale, waan daawanayay. Runtiina waa arrin muhiim ah oo dhiirigelinaysa ummadda Soomaaliyeed iyo luuqadda Soomaaligaba.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaad moodaa adduunyadu gaal iyo islaamba waxay dhiirigelisaa in wax la akriyo waxna la qoro, laakiin dhibta Soomaalida gaarka waay waxa weeye ninka afkooda wax ku qora ama afkooda damca inuu wax ku intishaariyo, waxaa laga dhigayaa macnaha dhiirigelin badan ma helo.
Sax wey. Aad iyo aad.
Laakiin ninka maqaal Ingiriisiya qora ama luuqad ajnabiya dadka ugu sheekeeya, waana isku kelmad iyo isku ujeeda ka hadlaysa.
Sax wey.
Marka hadda ummaddan Eshiyaanka la yidhahday horumartay, culumtii Carabiga iyo Islaamka oo dhan bay waxay ku turjumteen luuqadoodii.
Sax.
Waxaad arkaysaa nin culuumulbaxsi wax kasta garanaya oo waxaasoo dhan luuqadooda ku bartay.
Waan gartay.
Marka way fiican tahay in runtii ummadda Soomaaliyeed qaab ka duwan sidan laynoola macaamilo iminka ee ah in aynu markaynu doonayno aqoontu waa maxay, waa waayo aragnimo iyo information fara badan oo la ururiyey.
Waan gartay.
Haddaad ku heshid adigu luuqadaada way kasii macaan tahay macaanida iyo understandingkii dadka.
Aad iyo aad.
Marka hadda anigu waxaan soo wadaa buug la yidhaahdo Caraqdii Sabaysay.
Sax.
Maasha Allah.
Caraqdii Sabaysay baa la yidhahda,
Waan gartay.
Maasha Allah.
oo macnaheedu waxa weeye waagii hore maaxda waa taqaanaa, laakiin markay caraqdu ka kormarto maaxda waxaad fahmi karaysaa de meesha waxa ka dhacaya, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Special ummadda Soomaaliyeed caraqdii baa kor martay oo ka talinaya iyo kaxadaa dadka waacidka ah ee dadka wax u sheegaya ayaa somehow aad odhanaysaa war ninkani isagaa u baahnaa in wax loo sheego.
Aad iyo aad. Madaxdii hoos martay. Waan gartay.
Dadkii rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ninka doonaya ummadda inuu u hor istaago ama uu madax u noqdo ma doorano ee waxaanu dooranaa mid aan rabin isagu, leannahu ninka rabaa wax quality lo reality oo haystaa, run buu haystaa.
Waan gartay.
Laakiin had iyo goor ninka isqadimaya, waad aragtay shirarka aragtiyaha ummadda mujtamaca Soomaaliyeed caraq ayaa sabaynaysa.
Aad iyo aad iyo
Marka waa in si cilmiyeysan oo aragti ku salaysan Soomaalinimo looga hortagaa, af Soomaaligana la kordhiyaa.
aad. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad
Aad baa u mahadsan tahay.
Waana dhiirigelinaya.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamuud walaalkay, waana ku faraxsanahay inaad nala soo xidhiidhid.
aad baa mahadsan.
Waxaana Macnaha waxaan kugu bishaaraynayaa in barnaamijkan Aragtida Qoraaga uu mar walba dhiiragelinayo qoraayaasha Soomaaliyeed. Micnaha loo sameeyeyna ma aha in wax kale lagu macnaha lagu dhiirageliyo. Waxaa loo sameeyey in lagu dhiirageliyo qoraayaasheena Soomaaliyeed ee xilligan adag, saacadahan, sanadadan aadka u xun, ee maktabad aana lahayn, madbacad aana lahayn, cidna taageerta aana lahayn, hay'ad noo qaabilsan aana lahayn, dowlad si gaar uga xilsaaran aanaa lahayn, in barnaamijkan Aragtida Qoraaga dhiirageliyo oo abaalgud uga dhigo qoraayaasha Soomaaliyeed adigu aa ka mid tahay. Waxaana kugu bishaaraynayaa in barnaamijkan Aragtida Qoraaga adiga iyo inta kale ee qoraayaasha Soomaaliyeed ah uu u furan yahay, aad kasoo qayb qaadan kartaan, aad kasoo mid noqon kartaan, dadka Soomaaliyeedna aad ugu gudbin kartaan waxa aad qodheen. Waxaana idinka abaalgudaynaa oo idinku mahadnaqaynaa barnaamijkan aan u sameynay qoraayaasha Soomaaliyeed ee saacadahan adag iyo sabaanadan adag wax u qoray ee qalinka u qaatay. Aad baa u mahadsantay walaalkay Maxamuud, waana kaaga mahad celinaya dhiirigelintaada. Waxaan siinayaa qofka xiga hadduu khadka telefoonka ku jiro. Halo, salaamu calaykum walaal, meesha aad kasoo hadlaysa iyo magacaaga iyo haddaa fikir nagu darsanaysid ama aad su-aalna weydiinaysa, adoo mahadsan. Waan ka xumay, waxaan filayaa qofkaas inuu khadka telefoonka ka go'ay. Waan ka gudbi doonaa haddii qof kale uu khadka telefoonka ku jiro. Halo, salaamu calaykum walaal, meesha aad kasoo hadlayso iyo magacaaga iyo haddaa fikir nagu darsanaysid ama aad su-aalna weydiinaysid.
Alo.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo.
Haa walaal, waan ku
Su'aal waxaan weydiinaa. Iyo su'aal qaba. Kulankaas. Halo, halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii, waan ku maqlaa. Haddii aadna maqashid, fadlan TV iska dami si aad si fiican noogu maqasho. Waa mahadsantahay.
Halo. Halo.
Waan ka xumay, waad imaqli laadahay, waan ka gudbaya haddii qof kale uu khadka telefoonka ku jiro. Qofkaas wuu imaqli la'yahay, sababta keentay inuu imaqli waayana waa TV-ga iyo telefoonka oo isku daawanaya. Marka fadlan TV-ga iska dawiye. Halo, salaamu calaykum qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, meesha kasoo hadlaysay, magacaaga iyo haddaa fikir nagu darsanaysa ama su-aal weydiinaysa.
Ahaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sax.
Marka horta waxaan idinkaga mahadnaqayaa TV-ga iyo wiilka maaragtay Soomaalinimada ay ku dhamaatay oo kula jooga oo wandaniga runta oo aan waqtiga hadda xaadirka lama helinba noociisa oo kale.
Sax. Sax.
Iyo adigaba waa idin mahadnaqayaa.
Sax, aad waa mahadsantahay.
Iyo TV-ga Somali Channel.
Sax.
Waxaanan markii hore hadalkay ku bilaabaya, horta barnaamijyada noocaana ee aada soo bandhigtaan oo aad bulshada usoo bandhigtaan waa waxyaabo aada u qiimo badan. Waxaanan adiga khaasatan kaa codsanayaa barnaamijkan aada soo bandhigteen inaad xoojidaan oo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee wax qoraya aad ku taageertaan, kuna marti qaadaan, ummaddan aad ku wargelidaan.
Sax.
Laba arrimood baan wataa oo walaalkay uu ka dhawaajiyay oo ah Soomaali haddaan nahay laba qayb baanu kala baxnay. Markuu ka hadlayay yacni Al-Shabaab oo niman Carabu ay dabada maaragtay ka wadaan iyo annaga oo dad kale oo maaragtay noocyo badan loo madabyo badan le uu laba dhinac naga wato. Marka ilaa hadda arrintaa meel kasta oo ummadda Soomaaliya iskugu tagta lagama hadlo, lamana muujiyo. War horta innaga maxaa isku keen diiday? War Al-Shabaabkani waa Soomaali. War anigu Soomaali baan ahay. Inaan anagu wada hadalno intii asagana qolo ay duurka gelin lahayd, annagana qolo kale duurka ayna gelin lahayd. Ilaa hadda wax ka hadlaya maantay adiga iyo wiilka Soomaaliga oo runtii wax dee aan dee sabaanadan laba arag ayuu soo bandhigay, isagoo saa u da-yar inuu maaragtay yani nooca heerkaas wadaninimadu uu noo muujiyo. Waa wax dee qof kasta walaal runtii abuureysa in maaragtay ragga yaryar iyo dumarka yaryar oo ay soo raacaan arrinta uu falanqeeyey oo maanta soo bandhigay. Waanu ku mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka aan horta Waxaad falanqeydaan Soomaalidana uma dhigtaan.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay.
War horta sideenaba yaa nala kala wadane, war maxaa isku keen diidin annagu wada hadal?
Aad baa umahadsanta walaalkay. Fariinta aan gudbinayno waa in dadka Soomaaliyeed asagu isku kalsoonaado, gacmaha isqabsado, asagu wada hadlo, aan loo dhaxaynay gacmaha isqabsato. Waa fariinta aan gudbinayno. Barnaamijkan Aragtida Qoraagana mar walba waxa uu dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee qoraayaasha ah ee aqoon-yahanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan maalin walba idiin keeni doono, haddii Ilaahay idmo, Arbaca ah, saacaddu markay xagga UK tahay 3da galabnimo, qof qora ah oo Soomaaliyeed oo aan ku tuhmayno Soomaalinimo iyo wadaniyad, oo aan isleenahay xilligan adag dadka wuu wacyigelin karaa, bulshada ayuu wax u gudbin karaa. Aad baa umahadsantay. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan Iyo dadka Soomaaliyeed ee jecelna waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inay support gareeyaan oo response gareeyaan si uu barnaamijka usii socdo oo aan meelo badan u gaarno oo aan wax badan bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay aan usoo bandhigno. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan usoo noqonayaa martidayda oo aan cabaarkan khadka telefoonka ka dahay. Duran, aad baa umahadsan tahay. Waxaa arkay maalin dhowd waxaa soo saardhay maqaal aad u bixisay tala aad u dirtay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Bal maqaalkaas adoo fiirinaya, muxuu ku saabsanaa markii hore?
Caliyow, runtii maadaama aan wax badan qoro oo aan ku mashquulo suugaanta iyo qoraalada, taladan keliya maahayn taladii aan bixiyey. Tusaale oo kale, ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Farmaajo, maalintii loo magacaabay in Cabdirashiid talaan u siiyey, talaan u diray, private baan ugu wada diray ayagoo dhan, ama diid ama yeel baan ku iri, laakiin talada ila wanaagsan shakhsiyan waa saan. Farmaajo oo kale taladan u diray waxay ahayd, golaha wasiirada aad soo magacaabaysid waxaad ku dartaa ugu yaraan saddex xubnood oo ragga kaa soo horjeeda Al-Shabaab kale leeyahay. Waxaan saas u lahaa anoo og inaan la yeelayn ama aysan soconayn, laakiin waxaan saa u lahaa dhowr faa'iidaa ugu jirtay. Reality markaan ka hadla wey, faa'iidada ugu jirtay waxay ahayd marka koowaad in la helo isu soo dhawaasho. Midda labaad oo ugu jirtay waxay ahayd in hadday diidaan, kulley iyaguna waa diidi lahaa, hadday diidaan in ummadda Soomaaliyeed ay aragto dad nabad diid ah oo aan nabad rabin inay yihiin. Midda saddexaad ugu jirtay waxay ahayd khilaaf iyaga dhex gala. War siyaasiyan xataa markii aad raggii Al-Shabaabka ahaayo saddexdii ugu sarreysay ama raggii ugu soo sarreeyay aad golaha wasiir liiska ku darto ku magacaawdo, waa ku qasban yihiin. Marka ummaddii waxay arkayaan inay nabadiid yihiin, way diidahayaan kulley mayay leeyihin. Runtii isagoo qoslahayuu yidhi hadday suuragal noqoto, mana filmidaas. Cabdiweli Gaas sidoo kale aan ugu diray. Tan hadda aan diray oo fariinta publish baan ka dhigay, dadkoo dhan baan publish gareeyay.
Warqad furan baa ka dhigay.
Warqad furan baan ka dhigay, sababtoo ah waxaan ognahay dhibaatada Soomaaliya maanta haysata iyo xilliga noo dhiman oo yarahoo haray. Waxaan ka u sheegay halis inay ku jirto qarannimadii. Waxaan kula dardaarmay raggii ayaga ahaa qarannimadaas halista ku jirta daraaddeed in Soomaaliya haddii ay saan ku sii socoto ay noqon doonto mid ay dunidu u tashato. Kow, waxaan u sheegay oo kale yaan idinka laydin dhexgelin. Soomaali baa wadatiin, kuwa afka duuban iyo idinkuba same place aad ka timaado, kulligii Soomaali baa tihiin, isku daya inaad xiriir samaysaan. Kow, teeda kale waxaan kula taliyey ninka Mihiga la yidhaahdo, ergeyga Qaramada Midoobay, inkastoon ogahay asagoo jawaan maran wato waddanka yimid, hadda jawaanka waa u buuxsamay, waan ku qaylqaylinaynaa, waxaan leenahay nala ka bedelo, inkastoon ogahay mid jawaan maran kalo wato imaanayo.
Adoo soo Koobaya talada hadda aad ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka u diraysid.
Marka waxaan usoo jeedinayay inaan baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo lasoo xulahayo, odayaal baa soo xulahayay dheheen, odayaasha soo xulahaya xilligan xataa odayaal dhaqameedka koonfurta Soomaaliya waxaan ognahay in ay sidii Soomaaliya u burburtay ayagina u burbureen. Waqtiga xaadirkana lagama gaari karo, 4 bilood lagama gaari karo, 3 bilood wax lamid ah. Marka ayagan waxaan ku lahaa go'aan raganimaa gaara, Ilaah baa dowlad idinka dhigay, dadkiini iyo dalkiini baa idin sugahaye, sidii wax lagu habayn lahaa oo aanan qadkan uga dhacnayn, calankana aan u badbaadino, go'aan gaaraan lahaa. Marka waxaan lahaa haddaad go'aan gaari weydaan, dadku waxay idin odhan doonaan ma siyaasiyiintii sahanka aan ka dhiganaa silic iyo dhibkaas iyo saboolkaana badayo kala dilay sokeeyaa, taasaa idin daba taallaan ku iri haddiidna idinku go'aan gaarin raganimo ah oo mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay idinka ah.
Aad baa umahadsantahay. Meel fariinta aad diraysa meel yaroo gadaale waxaan ku arkay aad leedahay noogu fiiqa ciddii aan talada ku dhiiban lahayd Agosto. Waxaad tiri maqaalkaga waxaa ku jirtay Agosto in la korsado oo waqti lagu darsado, waxaa go-aan looga gaaray shirkii London.
Waa la diiday, adduunku waa
Idinkuna joogi maysaane ama isbedel keena, ileen laydinkana yeeli mayo, waqti baan ku darsanayna, ama noogu fiiqa ciddii aan ila idinkina baarlamaanka wuu kala jabay, ayagana ishayshaysid baa ka dhex muuqda. Marka ciddii noogu fiiqa baad meel aad ka lahayd.
Macnaha aan ka wada waxay tahay tanaasulka wax la shay qaaliya waaye.
Aad iyo
Ra'iisul wasaareyaashii ama mas-uuliyaddii ka horreysay tanaasul bay sameeyeen. Cabdullahi Yusuf tanaasul buu sameeyey markuu arkay inuu soconayo la diidan yahay, Sheekh Shariif baa lagu bedelay, waa tanaasul buu sameeyey, doorashaa la sameeyey, waa iska tegey.
Sax wey.
Kulli Cali Geedi, kulligood tanaasul bay sameeyeen, dalka uga tageen. Madaxda Farmaajo ugu dambeeyey tanaasulka ugu qiimaha badnaa sameeyey. Horta may fahanto wax ka hadlaya. Marka madaxdiini idinka horreeyey ha hilmaamin inaan ku iri laftirkooda tanaasul bay sameeyeen. Dalka hadduu halis galahayo farta noogu fiiqa kaad isleeyihin waa badbaadinaya.
Aad baa umahadsantahay Duraan Cabdullaahi Shirwac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Aragtida Qoraaga oo maanta ay marti iigu kala Ahaayeen Duraan Cabdulaahi Shirwac oo istuudiyaha ila jooga iyo Xasan Sheekh Cali Xasan Cadde oo jooga magaalada Birmingham. Waxaan jeclahay
Inta aadan ka bixin, fariin yar baan dowladda u dirahaya adoo raalli, maadaama qormadeeda aan waxay dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa 550-ka baarlamaanka ahi haddii culays ay idinku tahay, wax badan bay soo qabteen, wax badan bay dhiigooda usoo hureen, waa ku dhinteen, waa ku dhaawaceen, waa ku rafaadeen dalka. Dareera caqli maaha, iska dareera maalin cad caqli maaha. Waxaan kula talin lahaa mas-uuliyiinta dowladda iyo beesha caalamka kuwa sheegtaba in qorshe ay ku dhaqaaqaan raggaas loo sameeyo, ugu yaraan la yidhaahdo 3 sano mushaarkooda oo $500 miisku saareen si ay u qancaan iyaguna. Waa talo aan usoo jeedinaya.
Ilaa xilli adag bay soo joogeen.
Ilaa xil adag bay soo jeegeen, waa ku dhinteen, waa ku rafaadeen. Kow teeda kale, 550-ku inay wax badan Soomaali ka hayeen baan u sheegaya. Dadku waa caayaa, laakiin wax badan bay Soomaali ka hayeen. Waxay ka hayeen baddii baa la gadan lahaa, mashruucyaa la waxayn lahaa, wax hortaagan waa ayaga. Horta ma ifaanta wax ka hadlaya, yaan lagu xaquuq gudbin. Waxaan kula talin lahaa dowladda nafsigooda uusan qaban.
Nafsigooda
Waxaan ka baqahayaa oo aan u sheegayaa 225 dhiil ku yimid in Soomaaliya la keena maanta oo wax alla wixii la rabo laga samaysto.
Aad iyo
Taasaa noogu daran. 550-ku xumaan iskuma wada raaci karaan, waa wax hubaala, laakiin waxaa nooga sii daran 225 dhiil meesha ku wada yimid oo wixii la rabana laga sixil berrita inay yimaadaan. Aad baan ud mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Aragtida Qoraaga. Waxaan idinku bishaaraynayaa in aad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka Aragtida Qoraaga haddaad tahay qoraa buug soo saaray, ama aad tahay maqaal qore, ama aad tahay gabyaa qora gabayada, wax kastoo aad qodhid, ama aad tahay akhriste in badan ka warqaba taariikhda Soomaaliya ama taariikhaha kale, ama soo akhriyey maqaalo ama mowduucyo ama daraasado laga sameeyey Soomaaliya oo jeclaaday inuu barnaamijka dadkiisa la wadaago. Waxaan idinku bishaaranaya inaad barnaamijka ka qayb qaadan kartaan. Waxaa dhinaca farsamada gacan libaax iga siini, kaalin libaax la iga siinayay Injineer Siciid Fadhaya. Waxaa kaamirada isbedelaysa quruxda badan gacanta ku hayay Cabdulaahi Yafarna. Aniga oo Calaar Cabdi Maxamed ayaa idiin daadihinayay. Cabdulaahi Duraan Cabdulaahi Shirwac baa marti igu ahaa, Xasan Sheekh Axmed baa telefoonka igala qayb qaatay, iyo akhyaar badan oo soo wacday iyo akhyaar badan oo jeclad inay soo wacdaan. Dhammaantiin waxaa idinka tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.